Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Kooxda Macaawisley oo Al-Shabaab kala wareega deegaana hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Faahfaahina ka soo baxaya weerar khasaare geystay oo xalay lagu qaaday guriga xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Dhimashiyo dhaawac ka dhashay waa dab ka kacay goob ay ka socotay xaflad aroosa magaalada Jigjiga. Koox hubaysan oo sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland ku dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda oo miinooyin ka soo saaray waddooyinka soo gala magaalada Kismaayo oo dhowaan ay ka dhaceen qaraxyo ay ku dhinteen dad shacab ah. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga haynana waxa uu daroon. 7 qofood oo dhaawac ka soo gaaray toogasho ka dhacda magaalada Qudus. Iyo ninkii weeraray Salmaan Rushdi oo la ogaaday inuu xiriir la leeyahay ilaalada kacaanka dalka Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 14-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo waramaya.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Kooxda Macawiisley ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaan hoostaga degmada Jalalaqsiga ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaada ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxa uu ka soconayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa faahfaahino ay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyey ama dagaal deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dhex maray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Macawiisley iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Macawiisley ay weerareen deegaanka Xalfooley oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Weerarkaas ayaa wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in labada dhinac uu soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Macawiisley ee weerarka qaaday ayaa afhayeen u hadlay waxa uu sheegay inay dileen mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, isla markaana khasaare ay gaarsiiyeen. Waxa uuna intaasi ku daray in deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa deegaano hoostaga degmada Matabaan ka socda dagaalka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jireen Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ciidamadu waxay gaareen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo weerarada ay kaga soo qaadi jireen meelaha ay joogaan ciidanka dowladda. Shilaawe Cabdulaahi oo ah suxufi ka tirsan warbaahinta ciidamada ayaan wax ka weydiinay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan.
Xogaal ahaan, maadaama nahay weriyihii la socday howlgalka ee qaybta ka ahaa ee ciidamadu ay baasiga wadaan, waxaana aada u xusid mudan islamarkaana in la booriyo mudan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadani waa kuwo u taagan inay iska dulqaadaan heeryadan cadowga, islamarkaana ka barbar dagaalamaya ciidamada garab socda, islamarkaana aad deegaanada qaar arkayso dad shacaba oo aada ugu helowsan, maadaama ay argagixisadu samaynayaan inay dadka waxbaahiyihii aasaasiga ahaa ka burburiyaan, sababtoo dadkan waa xoolo dhaqato. Haddii aan sawir guud ka siiyo dadka aan aqoon qaybahan gobolka Hiiraan ee howlgallada ka socdaan, waa dhul buuranaya, qaybaha qaar, meelaha qaarna waaba jiq oo waa meelo kaymo ah oo aada u adag, islamarkaana ay argagixisadu ku dayayaan inay ku dhuntaan. Meelaha qaar waxaa ku yaala waro ama haro ama godod ay ku dhuumanayaan argagixisadu. Ciidamadu iyo shacabka isgarabsanayaaba waa ay ka soo saarayaan. Deegaanada qaar oo hadda laga xoreeyeyna argagixisadu ay ku hayeen gadofallo ay ka mid tahay dhaca iyo hantida, maadaama ay waddankana ka jirta xaalad abaareed oo adag, iyadoo taasi jirto ay haddana waxay ku sameynayeen dadka shacabka ah ee xaaladda abaareed ku jira inay iyaguna abaar ugu sii darsamaan oo ah inay xoolihii ay haysteen ay ka qaadaan. Dhacdooyinka aadka loo diiwaangeliyo waxaa ka mid ah reer agoon ah oo meel degan oo dad masaakiina xoolo haysta ay sakawaad waxay ugu yeeraan oo ah dhaca xoolaha shacabka Soomaaliyeed ay ka dhacayeen oo ay ka qaadanayeen, islamarkaana waxyaabaha aadka kuu gelinaya xadinta iyo ku abuuraya xoolo dhaqata meeshaas deganaa xaaladda abaareed ku jiray ay dhacayeen.
Dagaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan una dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa sii xoogeysanayay xilli Al-Shabaab ay xusud mudan tahay inay gubeen guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Xasan Aws.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dab ka kacay goob ay ka socotay xaflad aroos ah magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Dab ka kacay magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Dabkan oo markaasi la sheegay inuu ka kacay cunto markaasi la karinaya ayaa waxaa la sheegay in goobta ka socotay xaflada aroos ah, islamarkaana lasu diyaarinayay daqiiqada kadib inuu meherka dhaco, balse daqiiqadihii ka hor waxaa mar qura laga wareeray dab ka kacay guriga, waxaana halkaasi ku geeriyootay afar caruur ah oo saddex ka mid ay walaalo yihiin, halka midka kale eedey u ahaayeen walaalkood uu dhalay. Shan kalena dhaawac ayay soo gaareen, kuwaasoo dhammaantood isku qoys ahaa. Hooyada gurigan oo aan la hadalnay ayaa sheegtay in dhibaatada ay ka bilaamatay dab markaasi ay shidanayeen, waxayna sheegtay inay saf ugu jireen salool markaasi la karinayey, waxayna sheegtay inay ka war heshay dabka oo markaasi kacay, waxayna sheegtay inay indheheeda ku aragtay geerida carruurteeda iyo sidoo kale ehelkeeda, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in markaasi usoo duceeyaan qalbigan Ilaah u qaboojiyo.
Way soo bixisay, haddana waan ka xareeyey. Waxaan ku yidhi kan shidaalow leeyahay, saliid kuma jirtee, jikada ka isticmaal. Sacday ugu shubtay uu ii soo uray ayaan digsigii tuur is iri. Digsigii markaan tuuray caagidii unbaa dabka qabsaday.
Kadib maxaa dhacay?
Ciyaalka yar meeshay ku xaraysanaayeen saloolkay sugayeen. Ciyaalka yar meeshay ku xaraysanaayeen, markay ku xaraysanaayeen saddexda yaryar badhankaas ay fadhiyeen iyo aabahood, saddexdana gadaalay jireen. Dabkii bar loo damiyaa la waayay, daaqad halkaasaan furay, biyaan soo qaaday, halkan iga maray, lugtaana iga gubay.
Waaya, mise qof wax ku noqotay?
Shan qofna waa iiga dhaawacan tahay, laba martiya iyo saddex aan dhalay, laba martiya iyo laba aan dhalay, iyo odaygii i qabayna wuu ku dhaawacmay. Afar cunugna waa iiga dhimatay. Mid wiilkaygaa dhalay, saddexna anaa dhalay.
Waaya,
Aniga waan arkaynay nafta ka baxaysay. Intaa waan halkan un baan ka noqnoqonay, biyo soo qaad xaggaa, biyo soo qaad, ku shub. Aniga gabadha weyn nafta markay ka baxayso waan fahmay.
meeqa jir bay kala ahaayeen?
Gabadha weyn 17 jir, midna 12 jir, midna 8 jir. Gabadha wiilkaygana 3 sano ay jirtaa. War anaaba soo tuuray digsiga, saasaan aan u tuuray digsiga. Markaan soo tuuray caagadii baa qabsatay. Gabadhii caaga ku shubtay inay markaa booday xaggaa u baxday, inay si kale ku baxsatay ma sheegi kara haddaba gabadhi say ku baxsatay. Waxaan fariin dirayaa inay muslimiinta ii soo duceeyaan, Ilaahay muxubadooda iga masaxo. Muslimiinta walaalaheeya inay ii soo duceeyaan oo Ilaahay muxubadooda iga masaxo. Gabar yaraa la rabay in la meheriyo, wax kaloo siyaado oo dad kaloo siyaado oo hadda meherka iigu soo siyaaday ma jirin. Labada wiilkaa oo yimid oo dhakhtarka kaaraamardha qofku hayay oo nooga yimid iyo wiilkaa ila sii joogay maan 21-ka kale anaa dhalay. Waxay wiilashayda dhaleen iyo waxaan aniga dhalay weeyaan. Wax kaloo ila joogay oo martiya ama oo kale labadaa unbaa jira bes, iyo labada gabdhood oo aniga ii shaqaynaysa.
Waayahay, baaqa ugu dambeeya.
Bulshada dadweynaha Soomaaliyeed inay ii soo duceeyaan, Ilaahay muxibadooda iga masaxo. Waxay igu caawin karaan ay soo caawiyaan. Intaasaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waad arkaysaa hooygaygii siduu noqday, awlaadaydiina maadaama afartii xababa xataa aan aasin, dowlad ay ii aastay, dowladdii ay iga qaaday, inay isoo caawiyaan ayaan ka codsanayaa dowladayda iyo calankayga iyo dalkaygaba, oona ii soo duceeyaan in muxibadooda Ilaahay iga masaxo.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar khasaare geystay oo xalay lagu qaaday guriga xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan golaha shacabka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday bangacmeed oo lagu tuuray xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Goobjoogyaal ayaa sheegay in bangacmeedku uu ku dhacay gudaha guriga xildhibaanka oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka dhashay khasaaro u badan dhaawac, balse aysan waxba soo gaarin xildhibaanka. Askarta ilaalada xildhibaanka ayaa la sheegay inay rasaas badan rideen kadib weerarka bangacmeedka oo lagu tuuray guriga. Ugu yaraan 8 ruux oo iskugu jira askarta ilaalada guriga xildhibaanka iyo dad kale oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay bangacmeedka, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogyaal ah. Ciidamada ammaanka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa goobta uu weerarka ka dhacay waxay ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarka bangacmeedka ah oo lagu tuuray guriga xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan weerarka bangacmeedka oo xalay ka dhacay guriga xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Koox hubaysan ayaa sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland ku dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kooxahan hubeysan ayaa habeenkii xalay ahaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Sargaalkan ayaa markii ay dileen kooxihii dilka geystay ayaa waxay ka baxsadeen goobta ay ku dileen sargaalkaasi, waxaana ilaa iyo haddaan la ogeyn sababta ka dambeysay dilkaasi. Dilkiisa kadib ayaa sargaalkan u shaqeynayay wasaaradda maaliyadda waxaa goobta gaaray ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, inkastoo aysan ku guuleysanin laamaha ammaanka inay soo qabtaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa saaki waxaa ka soconaya howlgallo xoogan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilkii xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo saaki la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inay weli ay wadaan howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilka xalay loo geystay sargaalkaasi. Wuxuuna ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandariya ka wada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Liibaan Cajiib Xaajiraad oo Kulmiye Gaalkacyo.
Ciidamada xoogga, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad kumaandoska Danab, ayaa miinooyin ka soo saaray wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo oo dhowaan ay ka dhaceen qaraxyo ay ku dhinteen dad shacab ah. Wadooyinkan ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhowr qarax oo Al-Shabaab ay la egteen gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu qarxiyey ilaa iyo 7 miino oo wadooyinkaasi ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacantay weerar ay dabley hubaysan ay ka geysteen deegaano kala duwan magaalada Qudus ee dhulka Falastiin, sida laga soo xigtay saraakiisha Israa'iil. Dableyda ayaa rasaas ku furay bas iyo goob baabuurta la dhigto oo ku taala meel u dhow deegaanka taariikhiga ah ee Xaadil Buraaqa, waxaana Israa'iil ay sheegtay in weerarkaasi ay u aqoonsanayso mid argagixisa. Booliska Israa'iil ayaa ku raajooga ayaa layidhi raggii hubaysnaa ee weerarka geystay, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay goobta isaga baxsadeen. Afhayeen u hadlay booliska Israa'iil oo warbaahinta war koobana siiyey ayaa dhacdada ku tilmaamay weerar argagixiso. Waaxda adeega gurmadka degdeg ah ee Magen David Adom ayaa sheegtay in ay qaabileen dhowr qof oo ku dhaawacantay weerarka oo ay ka mid yihiin 2 qof oo ay xaaladoodu ay aad ay u culus tahay. Ugu dambeyntiina ninkii weerarka u geystay Salmaan Rushdi ayaa la ogaaday inuu xiriir dhowaalo leeyahay ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Booliska Mareykanka ayaa sheegay inay aqoonsadeen ninkii galbeedka New York ku weeraray Salmaan Rushdi iyo nin maslaxa kula sugnaa. Ninkan oo ay booliska magaciisa ku sheegeen Hadi Matar oo 24 jir ah waxa uu ku dhashay magaalada California, balse dhowaan ayuu u soo wareegay gobolka New Jersey. Halkii ugu dambeeyey ee uu Haadi deganaa waxa uu ahaa Fairview oo ka tirsan xaafadda Bergen ee magaalada Jersey. Ciidamo ka tirsan FBI-da waxay gudaha ay u galeen guriga uu Haadi deganaa si ay baaritaan dheeraada ay ugu sameeyaan. Booliiska waxa ay inta ay ku dareen in darawal been amaba leysin darawal oo been abuur ah in ninkani horey uu soo jartay, kaa oo uu ku mari jiray waddooyinka gobolka New Jersey. Magaca ugu qornaana uu ahaa Xasan Mugniya. Taliyaha booliska New York Eugene Stawnychy waxa uu warbaahinta u sheegay sababta weerarkaasi ka dambeysay inaan weli la ogaanin. Xubin ka mid ah baarayaasha kiiska gacanta ku haya oo u waramay warbaahinta NBC waxa uu sheegay dib u eegis horudhaca oo la sameeyey ciwaanada Haadi uu ku lahaa baraha bulshada in lagu ogaaday in uu ka mid yahay shiicada mayalka adag oo u janjeerta ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Xiriirkiisii gaarka uu Haadi la leeyahay ilaalada kacaanka Iiraan, inkastoo aan weli la ogaan, baaritaanka horudhaca oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday inuu aad ula dhacsan yahay nidaamka kacaanka Iiraan. Waxaana taleefonka gacanta Haadi qaybtiisa fariimaha laga helay sawir ay wadagaleen Haadi iyo taliyihii ciidamada kacaanka Iiraan Qaasim Suleymaani 2020kii lagu dilay dalkaasi Ciraaqa. Ilaa iyo haddana ma jirin cid kale oo weerarka gacan ku siisay oo la tuhmayo, weerarkaasina uu Haadi keligii uu yahay. Warkii subaxna waanaga inta.